Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2023, kuna sugannahay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, waxaan isugu ka yeedhnay, haddii aad tihiin bahda saxaafadda, inaan la wadaagno shir jaraa'id oo aada u muhiima, annagoo gudanayna waajibaadka shaqo, fulinaynana awaamirta madaxda qaranka ee ku aadan ilaalinta hantida maguurtada ah, taasoo isugu jirta dhul iyo guryaba. Maadaama ee Wasaaradda Howlaha Guud dibudhiska guryeynta ay mas-uul ka tahay dhisidda, dayactirka, jaangoynta, tirakoobka, bixinta, gacan ku-haynta iyo wax ka qabadka dhulka iyo guryaha hantida qaranka, ayaa waxaa waayadan dambe soo kordhay, inta badan aan aragnay inay soo badanayaan in la baabi'iyo ama la minguuriyo hantida maguurtada ah ee dowladdu iska lahayd, sidoo kalena uu dhulboob ku socdo dhulka iyo guryaha dowladda ee ahaa hantida qaranka. Taasina waa midda sababtay in xukuumadda ay u magacowdo guddi heer wasiire ah, guddidaas oo muhiimadda ugu weyn ay ka shaqaynaysaa ay tahay tirakoobka iyo soo celinta hantida maguurtada ah, aniguna aan ka ahay guddoomiye. Haddaba waxaan war-saxaafadeedkan ku caddaynayaa qodobadan hoos ku xusan. Kow, laga bilaabo maanta waxaan cadaaladda la horgeyn doonaa cid walba oo lagu helo ama ku howlan raadluminta ama samaysata dhugmatiyo been abuur ah oo la isku dayiyo in lagu milkiyo hantida maguurtada ah ee qaranka, sida dhulalka iyo guryaha. Laba, aniga oo ka duulaya ilaalinaya sharciyadan kale ah: Kow, wareegto madaxweyne lambar 174 ee soo baxay 18-kii Julaay 1965-tii. Laba, sharci lambar 11 ee soo baxay 18-kii Julaay 1965-tii. Saddex, sharci lambar 70 ee soo baxay 31-kii Oktoobar 1971. Afar, sharci lambar 37 ee soo baxay 4-tii Juun 1975-tii, oo dhammaantood caddaynaya mas-uuliyadda iyo awoodaha Wasaaradda Howlaha Guud u leedahay ilaalinta diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka ee dhulka iyo guryaha, ayaa waxaan farayaa inaysan jirin cid bixin karta, iibin karta ama kirayn karta dhul ama guryo ay dowladdu iska leedahay. Saddex, sidoo kale waxaan digniin adag u dirayaa notaayooyinka kala wareejinta u sameeya dadka boobaya hantida qaranka. Waxaan idin leeyahay, laga bilaabo maanta nootaayadii lagu helaa ayadoo kala wareejin ku samaynaysa dhugmantii ay ku caddahay in hantidan asalkeedu iska in hantidan ay iska leedahay dowladdu, in hantidan asalkeeda ay ahayd hanti dowladeed, kadib loo samaystay dhugmantii been abuur ah, in tallaabo sharci laga qaadi doono haddii aysan jirin warqad xaqiijin ah oo ay ka helaan Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaan dabagal ku haynaa dadka caadaystay in dhugmantiga damanyaalaha ah oo ay horay u soo saartay Wasaaradda Howlaha Guud ay warqado beenin, caddayn ama xaqiijin ah u sameeyaan, ayna ku shaqaystaan magaca Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska. Waan ognahay dhugmantiyadaasi inay yihiin mid loo adeegsado boobka dhulalka iyo guryaha dowladda. Cid walba oo arrintan lagu helaana wasaaraddu maxkamad ay la tiigsan doontaa, waajibaadkeedana waa la marsiin doonaa. Haddaba shan, haddaba maxkamadaha dalka heer gobol ilaa heer maxkamad sare ee dalka waxaan ka codsanaynaa in guri walba ama dhul walba oo la isku dacweynayo, dhugmantigiisuna yahay damanyaale oo ay hore usoo saartay Wasaaradda Howlaha Guud, inaad nala socodsiisaan, nalala wadaagtaan, si aan u xaqiijino dhugmantigaasi inuu sax yahay iyo in kale, iyadoo aan loo baahnayn in meel kale oo aan Wasaaradda Howlaha Guud ahayn aan laga xaqiijin. Cid walba oo gacanta ku haysa hanti qaran sida dhul iyo guri, waxaan idin farayaa inaad muddo bil ah ugu badnaan gudaheed Kusoo diiwaan gelisa, uga soo diiwaan gelisaan Wasaaradda Howlaha Guud. Qofkii bishaas kadib loogu yimaado isagoo weli iska haysta dhulka ama guryaha dowladda, in sharciga lala tigsan doono. Wabilaahi towfiiq.